Nin dhalinyara baan meel isku raacnay oo inuu meeshan iga daawanayo in kale toorama iyo xareed ay dhahaan. Ninkii marka waxaa gabadh baa noo timaatay oo baadiyaha waxa xooluhu markay fakadaan baadi bay dhahaan, ama kulley anu baadi baan u aqaanaa. Marka gabadhii waxay raadinaysay baadi. Gabadhii marka xaafadoodii baan macnaha yaa u kacday. Marka gabadhii baan raacnay. Gabadhii markaan raacnay yaa waxaan damacnay gabadhii inaan la sheekeysano. Markaas anu waxaan dhahay gabadha naga daaniyahow, waxaa maxaa la dhihi jiray, maalinka hore aan soo yar rafaado, dee miyigu waa iska wada rafaad, moogtahay saad u taqaanaan, ama waa iska mushkilad. Marka gabadhii baan raacnay, gabadhii xaafadda korkeedaan tagnay, gabadhii reerkii bay naga gashay, waan soo laabtay. Marka anu xaafaddii baan kor istaagay oo gabadha dee orod lasoo munaajo ama lasoo xaajo baan dhahay. Gabadhii marka xaafaddii markay gashay yaan waxaan dhahay meeshan baan kugu sugayaa. Marka gabadha reer qaraabo la yaallo oo ay isaga ay wax wadaageen baa yarkii ila socday baa wuxuu dhahay gabadhii sida gabadhii baan gabadh kaleeto dumaashidayaan ii kaan dhihi. Marka waxaan maqli jiray bool qiyaama ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn. Marka arrintii ninkii suu socday gabadhii buu tegey, gabadhii ina hebele ii keen buu dhahay. Gabadhii waxay dhahday waan mashquulsanahe u yarkaadi, waan kasoo tagnay. Aduu wuu ii yimaaday, wuxuu dhahay ankaan reerkan kale. Waxaan dhahay niyow ma inawadeedo anu meeshaa koraan malaha tee telefon wax iska yar aan iska yar isticmaalayay. Wiilka aduu soo laabtay, waa uuna soo qaaday, xaafadii buu keenay. Saan ugu sugay ugu sugay, markay gabadhii kale nagu daaqday yaan anu iska soo socday. Marka horeba waan qadimnaa oo laba suul baan ku taagnaay. Waan iska soo socday, xaafadii baan imaaday. Xaafadii markaan imaaday yaan dee ma garanaysaa iska sheekaan iska qabsanay. Dadka miyigaana saa u taqaanaan aad buu u caweysimaa. Waan iska caweysinay, iska caweysinay. Dee dadka waaweyn ee reer miyigaana wuxuu kaaga sheekeyn dee qaraxyo iyo waxbuu kaaga sheekeyn oo waa wax sheeka macaan saa u taqaanaanba, inaad aragteenna waa laga yaabaa. Markaasaan u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, kii oo gabadhii markii gabadhii u kacday yuu iskaga soo tegey. Shaale muu tiigsaday ma mooji may ku booday, fahmi waaye. Wuu ii imaaday, meeshii baan sheekaysanay cabaar ilaa adu ma garanaysaa ilaa 4 saac oo habeenimo ama 3. Miyiguna dee 4 saac ka badan lamaba soo jeedaba, aminkaa waa la kala taataa. Aminkaas baan waan seexanay. Aduu meel yara waab ah ama waab ama geed hoostii waxa u taqaano, meel yar waabaan seexanay oo geed hoostii ah. Sijaad baan gashanay. Sijaadii markaan gashanay oo ama cawdi aan gashanay yaan iska sheekaysanay. Marka libaaxyuu ii sheegtay ninkii, asuu sheekooyin kale oo ii galay. Markaasaan u sheekeysanaynay, u sheekeysanaynay, libaaxyuu libaaxa bahalka libaaxa ay dhahaan buu iiga warramay, iiga warramay. Anna miyiga waan aragtidiisa ama miyiga joogitaankiisa waa layga badiyay waqtiga ayada. Aduu sanad iyo badh baan waqtiga ayadaa joogaa, laakiin waxa iga qabsaday way iska yaraataa ama saameynta igu yeeshay ama waraabahaado. Aduu waxa iga qabsaday ee aminka aan odhan karo waxaabaa iga qabsaday way iska yarta. Marka ninkii nin soo jabay buu ahaa oo geel soo raaci jiray oo soo rafaadi jiray, oo marka wuxuu iga soo warramay waqtiguu geela raaci jiray, libaaxii macnaha uu la kulmay, waxyaaba uu iga warramay. Ninkii saan u dhegeysanayay, u dhegeysanayay, u dhegeysanayay, xilli dambe markaan joognay aduu amin 4ta saac ku aadan yaan seexanay, meesha waabkahayd baan galnay. Ninkii markaan 6 saac ama 7 saac meelaha aan joogno yuu xiif yar noogu soo yar daatay. Xiifki yarkaa noogu soo daatay, waxaan dhahnay war marka anaa toose waxaan dhahay war hebelow, xiif baa noogu soo daatay, inaga carisay meesha roobku noo helin, guryahan galle. Ninkii saadaan u taabtay wuu igu sasay un. Ninkii markuu igu sasay feer buu igu bilaabay. Horta wuu qayliyey. Markaan saa u taabtay qayle umuu qabsaday, qaaq kir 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 umuu bilaabay dhawaha qaylo kaaga darana taa intaa kuma daynina. Markaan saa usoo dhowraba feer unbuu igu bilaabay. War waxay maxaa kugu dhacay? Xitaa aroortii dambe iga warramayaa oo odhanayaa markaad waa maxay dhahdo qaaq umad igu dhihi. Waraaba ciidan baan ku noqday.
Insha ma madowgaygu ka diday, fahmi waaye. Marka asba madowgu iga daraayo oo isku marka ninkii feer buu igu bilaabay, adi waan isqabsanay. Marka horta markii ugu horreysay sanku feer ugu dhufto waan xanuunsaday. Ninkan hal saac oo kale hadduu kusii haysto malaha uu ku dili baan isdhahay. Waan kusoo booday, waan qabtay feerkibuu yuu ma garanaysaa ii dedejiyey, dhac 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 dhab baan siiyey. Meel halkanoo buuloo gabadh umula ay ku jirtaan korka iskaga dhacnay shab. Aduu meeshii baan waxaan isla toonnaa, xaafadii dhannayd baa soo diday. Hal saac buu ninka dib iyuu igu sii wallaa oo feer iyo haraati iyo wax saa igu waday. Markii dambe kabacdi waa la qabtay, aduu caadi buu noqday. War waa maxay markii la wareystay xalayba waxaan la seexday libaax. Marka anu markaan qiyaasay ninkii, waxaan is dhahay ninka meel baa laga soo gaadhay. Waxaan is dhahay malaha gabadhii baa habaartay. Gabadhii baan adu dib baan u waraystay oo gabadhii baan yaan waqti dambe yaan arkay oo gabadhii dumaashida annaga ahayd yaan dhahay maxaa jiro oo ninkii su golaha igu sugayay. Gola waxay dhahaan baa miyiga ka jiro oo guriga hortiisa saa looga sameeyo ama ardaa waxa u taqaano yaa. Marka golihiisu igu sugayey ama ardaagii, markaan gabadhii raadiyey unbaan gabadhii markaan soo qaadon golihii keenay unbaan meelaan u doono waayay ninkii. Gabadhii kuma dhihi karo maxaa la dhihi jiray na ninkii waa tegey gabadh. Marka gabadhii baan isku kharibanay oo adu marka dambe anaa xaliyey bay ku dhahday. Marka arrintaasna way qabsatay. Maxaa la dhihi jiray, arrintaabaa wax saameyna malaha intaan noolaa ayaa miyiga, xagga miyiga, xagga magaalada way iska fara badan yihiin, xagga magaalada way iska fara badan yihiin. Dee magaalada jab fara badan waan kusoo maray, laakiin nin raga jabkii kama sheekeeyo ala afka iska diido.
Waa yahay, wuxuu yidhi wiil baa shukaansi aan wada doonanay. Haasaawihii markaan muddo aan ku yara maqan daqiiqado iyo isla habeenka gudahiisa ayaa waxaa dhacday buu yidhi wiilkii. Marka waxaan kasoo sheekaynay intaan meelaha joognay libaax yaan ka sheekaynay. Bini aadamkuna, gaar ahaan dadka dhiigooda A+ uu yahay, wax alla waxay xilliga hore ka sheekaystaan ayaa habeenkii ku qarwaan. Dadka dhiigga A+ qabo dad saaxiibadan ma aha, ma hadlaan inta badan. Wixii looga sheekeeyana ama haddii xumaantan wuu kusoo rimidgarayaa. Marka wuxuu yidhi markii wiilkii aan toosiyey oo meel aan roob kaga gabanay, kaga asheernay, geed hoostii ama meel yara ay ah. Dabac sheekada waa Soomaaliya dabaan, markaasaa reaction baan ka samaynaya, waan falanqeynayna. Marka wuxuu yidhi waxaana roob baa soo da'aya, wiilka waxaan inaan kiciyo yidhi, bahal feer ah unba igu qabtay buu yidhi, libaax unbuu libaax ma noqday buu yidhi, libaax un baan ku noqday buu yidhi. Saa markuu dhaho adhac, war maxaa ku daaray dhiga dab yaab, ninkii yaab iga qabtay buu yidhi. Marka dabeetna isla kacnay, waxaa ninku dilay iska qabo, asaga feer kaga deyn maayo, suu igu wada dhig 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 dhig, war asna wuxuu leeyahay libaax iska gaar. Islaan gabar umul ah oo guriga dhex jiifta unbaan gorad isla galay ka reebay ninkii ka reebay, Ilaahay baa ka qabtay. Marka sheekadu, marka bal adi laftaada maxaa ku qabsaday mustaqbal intaad dunida ku nooleed? Bal commentiga nagula wadaag sheekadan, sheeko aan aad iyo aad ila yaabgelisay weeyaan.